Magaalada tan waa magaalo taariikhi ah. Sidoo kale waxay leedahay dekeda ugu weyn ama aan dhahe dekeda ugu mashquulka badan Africa markay timaado maraakiibta kusoo xiranaya iyo waxa kasoo degayo. Waa magaalo lafdhabar u ah dhaqaalaha wadanka. Markaan kuleeyahay dhaqaalaha wadanka ay lafdhabar u tahay, waxa weeye waxaa kasoo dega alaabta wadanka soo gelayso dhan oo dibadda laga keeno. Bismillah, magacayga waxaa la dhahaa Cismaan Suleymaan Maxamed. Waxaan ahay arday wax ka barto magaalada tan Durban, jaamacadda ku taalo la dhaho University of KwaZulu Natal. Magaalada tan Durban waa magaalada saddexaad haddaan idhaahdo ugu weyn wadankan markii laga soo tago labada magaalo kale ah Johannesburg iyo Cape Town. Magaalada tan waxay dhacdaa, waa magaalo xeebeed dhacda badweynta Hindiya ama Indian Ocean. Waa magaalo weyn oo taariikhi ah, waa magaalo loo soo dalxiis tago. Waxaa ku yaalo meelo badan oo xeebta ah oo taariikhi ah oo dadka usoo dalxiis taga ay soo booqdaan ama ay waqti fiican ku qaataan. Sida laga yaabo inaad socodkiina kusoo aragteen, waxaad soo aragteena laga yaabaa Ushaka Marine oo ah meel badda waxyaabaha laga helo ama xayawaanaadka badda ku jira oo kale oo dhalo la geliyey oo daawan kartid ama aad soo arki kartid oo soo fiirsan kartid ay ku taalo. Waxaad kaloo arkaysaa baraagaha dabaasha oo aadka u waaweyn oo ay dadku dabaalanayaan intay badda kasoo tagaan, haddana badda agteeda ku yaalo. Magaalada tan waa magaalo taariikhi ah. Sidoo kale waxay leedahay dekeda ugu weyn ama aan dhahe dekeda ugu mashquulka badan Africa markay timaado maraakiibta kusoo xiranayo iyo waxa kasoo degayo. Waa magaalo lafdhabar u ah dhaqaalaha wadanka. Markaan kuleeyahay dhaqaalaha wadanka ay lafdhabar u tahay, waxa weeye waxaa kasoo dega alaabta wadanka soo gelayso dhan oo dibadda laga keeno, oo alaabta kasoo degto loo suuqgeeyo wadanka magaalooyinkiisa kale waaweyn sida Johannesburg iyo Cape Town. Alaabta halkan kasoo degto ayaa wadamada magaalada inteeda kale loo qayb loo suuqgeeyaa. Sida laga yaabo Afrikada kale xitaa South Africada, wadamada Southern Africa oo South Africa ay ka mid tahay xitaa alaabta waxaa la sheegaa inay uga soo degto magaalada Durban. Ay markaan usoo noqdo dadka dega magaaladan, waxaa la sheegaa magaaladan gudaheeda markay imaado caasimadda magaalada dhexdeeda dadka u badanee joogo oo sheegto waa dadka Hindida la dhaho. Ay ayagaa u badan, ayagaa dhismaha iyo ganacsiga iyo waxyaabaha ofisyada markaad tagtid aa ugu tegaysaa, ayagaa u badan. Xitaa magaalooyinka kale markaad dadka Hindida kula kulantid, waxay sheegtaan inay kasoo jeedaan magaalada Durban ama gobolka KwaZulu Natal. Ay ayaga ayaa iskale suuqyada iyo businessyada iyo dhanka dhaqaala ayagaa u badan. Waxaa kale oo xasuus mudan ayadana sidoo kale magaalada tan dadka Afrikaanka ku nool waa qowmiyadda Afrikada, Afrikaanta South Africa degta ugu badan oo la dhaho Zuluga ayaa gobolkan ayagana iskale oo sheegtaan, oo magaalada banaankeeda iyo tuulooyinkeeda markaad tagtid oo kale aad ugu tegaysid. Wallahi niyo dadka Zuluga la dhaho waa dad cajiiba. Anigu waxaan soo joogay Johannesburg iyo gobollo kalena waa tegay sida Cape Town oo kale, gobolkan kale oo Nelspruit magaalada la dhaho. Dadka Afrikaanta aan kusoo arkay, dadka Zuluga waxay uga duwan yihiin waa dad friendly ah ama dad aan dhib badnayn markay imaado la joogitaankooda iyo la dhaqankooda. Waxaa laga yaabaa maanta inaad bas isla raacdaan, aad isla ganacsataan, aad isla socotaan, inaysan ilxun kugu fiirin oo nac leh oo aad aysan ku dareemayn ama aysan ku dareensiinin inaad tahay shisheeye. Laakiin haddana waa khatar, dad aad u dhib badan waaye oo la sheego inay yihiin dad dagaalyahano ah oo haddaa isdagaashaan laga yaabo inay dhimasho kaaga tagaan, sida dad kale laga yaabo intay wax isku dhufataan inaad kala tagtaan. Ayaga haddaa isdagaashaan waxaa la dhahaa waxaad u badan tahay inaad dhimatid. Marka waa dad sidaas ah, waana dadka ugu badan ee Afrikaanka ee gobolka wadankan South Africa ku nool.
Zuluga waa qowmiyadda ugu badan. Waxaa marka laga soo tago dadka la dhaho Xhoosaha ayagana soo raaco. Marka waa dad sidaas eh. Waxay kaloo leeyihiin luuqadda wadankan 11-ka luuqadood oo wadankan looga hadlo. Luuqadda Zuluga la dhaho waxaa la sheegaa inay tahay luuqadda tirada nambarka ugu badan ee dadku ay ku hadlaan. Waxaa la sheegaa ilaa 12 milyan, 11 milyan oo qof ayaa luuqadda Zuluga ku hadasho. Taas waxay ku tusaysaa macnaha baaxadda dadkan ay leeyihiin Zuluga la dhaho wadankan South Africa inta ay ka yihiin qowmiyadaha waddanka degan. Markaan anigu imaanayay magaalada Durban, dadka Soomaalida joogta aad bay ugu yaraayeen. Waxaad ay ku lahaayeen labo hotel ama laba lodge. Ay magaalada gudaheedana suuqyada ama businesska ay ku leeyihiin maba jirin baan dhihi karaa, ama aad buu u yaraa. Laakiin hadda dadka Soomaalidu macnaha way soo jiitaan. Waxaa dareemaya inay kusoo badanayaan oo isbeddel weyn hadda u dhacay 3-dii sano aniga aan joogay. Hadda waxaad arkaysaa street dhan oo la dhaho streetka Soomaalida, Albert Street. Maanta Park Station markaa kasoo degtid, qofka tagsiilaha madowga ah oo aad ku kulmaysaa Park Stationka, markaad dareentid inaad Soomaali tahay, markuu dareemo wuu garanaa meesha ku geynaya, ku qaadaya. Albert Street miyaa u socotaa ku leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa in macnaha dadka Soomaalida ee already magaaladan ay ku yeesheen xaafad ama meel lagu yaqaano oo ay u badan yihiin oo dadka Soomaaliga loogu soo hagaago ama laga helayo. Marka waa dad sidaas ah. Soomaalida sida lagu yaqaano, midda kale businessyadooda iyo ganacsigoodu waa meelaha magaalada ka baxsan ama geesaheeda ah, laakiin xaafadaas way u badan yihiin oo caruurtii iyo familiyadii iyo dadkii dhan meeshaasaa ka helaysaa. Macnaha inay kusoo badanayaan magaalada, isbeddelka aan ka dareema waxaa ka mid ah in la helayo arday Soomaaliyeed oo hadda fara badan, oo aad helaysid dad already secondary usoo gudbeen oo matric sameynayaan. Dadka Soomaalida meeshaan degan way ka badan yihiin kun adiga family ahaanta markaan qiyaaso, waxaan dhihi lahaa adiga 200, 250 family ama qoys inaa laga heli karo magaalada Durban. Sidaas ayaan ku qiyaasi lahaa. Marka dhalinyartaa loo badan yahay, dhalinyar fara badan aa joogto. Adiga dhalinyartaas iyo markii la isku dardaro dadka familiyada iyo caruurta, waxaan dhihi lahaa adiga 3000 oo qof way gaarayaan sidaan anigu qiyaasi lahay.